Hantidhowraha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Yuusuf Cismaan Diga, oo hogaaminayay guddi farsamo oo ka qayb galay xil wareejinta labada maayir ee xilka la kala wareegayay degmada Salaxley, ayaa madashii xil wareejinta kusoo bandhigay warbixin faahfaahsan oo la xidhiidha deymaha ku diiwaangashan buugaagta xil wareejinta. Munaasabadda xil wareejintan oo xilka u kala wareejiyey labada maayir wasiirka wasaaradda dowladaha hoose iyo madax ka socotay wasaaraddaasi, xafiiska hantidhowrka guudna uu joogay korjoogtaynta arrimaha deymaha lala kala wareegayo, ayaa deymahana lagu sheegay inay la soo kala wareegeen labadii maayir ee u dambe ee soo kala qabtay xilka maayirnimo ee degmada Salaxley, iyadoo sida cad loo sharaxay cadadka iyo noocyada deymahaasi.
Sharafta halkan inala joogta maanta oo ugu horeeyo wasiirka dowladaha hoose, wasiirka ganacsiga, barisaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, meeyarada xilka ka degaya, meeyarada cusub ee xilka la wareegaya, madaxda kale ee qaranka ee fadhida, madax dhaqameedka, dhallinyarada iyo haweenka iyo waxgaradka, iyo gaar ahaan waxaan aada u salaamayaa guddidii aqoon-yahanka ahayd ee hanti dhowrayaasha ahayd ee dhowrkii cashayna soo dhaafay aan u soo diray shaqadan inay ka sii shaqeeyaan oo ka howlgalaan. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan intaa ka baxo, horta Salaxley maanta igu horreysa aniga. Waxaan se ka markhaati kacayaa inay tahay degaan aada iyo aada iyo aada u wanaagsan, dhul siman oo dhul daaqsina oo hawadeedu aada iyo aada u wanaagsan tahay. Inkastoo Somaliland dhulkeedu dhammaan wada wanaagsan yahay, haddana dhulka sidan oo kale hawadiisu sidan ay tahay waa dhulka xoolaha lagu dhaqo, siiba adhiga. Markaa waxaan islahaa Salaxley dee waa markay noqoto wax soo saarka xoolaheenna oo ah lafdhabarta, waxay ka mid ahaanaysaa degaamada ugu qanisan marka la eego. Haddii qolo ay dhagxan ku habsaantay oo ay dhagxan qodayso, qolona ay galley beerayso, dee mid ka fudud baa idinku haysataan degaanka reer Salaxleyow oo ah xoolo la dhaqo oo dhuldaaqsin wanaagsan aa u haysataan. Markaa hamoogaanina, wixii ugu muhiimsanaabaa haddii Ilahay ka dhigo agtiina joogo, wixii lagu dhaqi lahaa ka howlgala. Waan soo gaabinayaa runtii. Xafiis ahaan waxaanu ka mid nahay xafiisyadii madaxweynuhu uu magacaabay inay ka qayb qaataan dhammaan xilwareejinaha ka dhacaya dalka. Annaga iyo xafiiska xisaabiyaha guud maanta waxaana hogaaminayaa wasiirka wasaaradda dowladaha hoose, maadaama aynu xilka u kala wareejinayno dowladaha hoose. Sidaad ogtihiin, dowladda dhexena wasiirka madaxtooyada ayaa u magacaaban iyo hay-adaha madaxa bannaan, laakiin annagu intaba waxaanu u xil saaranahay xafiis ahaan inaanu hubino wixii hanti nool iyo mood labadaba ah sugnaanteeda, inaanu annagu haddii Ilahay ka dhigo mas-uuliyaddaa leenahay oo madaxweynuhu mas-uuliyadda aniga ay saaray, waanu ku mahadsan yahay, waanu uga mahad celinayaa. Annaga tiim ahaan si gaar ahaan ugu mahadnaqaaya tiimkii labada habeen halkan u hoyday ee shaqadaa runtii la fagurayey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Axmed iyo tiimkii la socday oo hawl weyn runtii inoo qabtay. Waxay inoo soo jeediyeen hantida meesha taalla dayn ahaan ku xusan iyo macnaheedii ayay inoo soo jeediyeen. Maanta, mudane wasiir, xilwareejinta aad samaynaysaa waxay salka ku haysaa oo ay ka duuli doontaa wixii xog sugan laynoo soo wareejiyey, innagoo ku camal falayna ayay insha Allahu xilwareejinta aad samaynaysaa ay ku fadhiyi doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Wixii kale ee su'aala ah ee jira ee ku jira deymaha gacanteeda soo gaadhay ee aan ansixin ee aanaan aqoonsan, haddii su'aalo laga qabo, Dib baanu u eegi doonaa, waanaanu la eegi insha Allahu. Laakiin maanta waxaanu haddii laakiin kusoo gebagabaynayaa deyntaa laynoo sheegay. Xagga haddii aan u gudbo hantida maguurtada, way sugeen waanay isla qaateen. Wax xogahoo intaa faylka ku jirta ka bedelan oo ay noo soo gudbiyeen ma jirto, laakiin deyntii sidaasaa laynoogu sheegay, sidaasaynu insha Allahu ku camal fali doonaa. Saxeexaynu maanta saxeexaynana sidaasaynu insha Allah kusoo gebagabayn doonaa. Waana idin salaamayaa dhammaantiin.
Agaasimaha waaxda baadhista dowladaha hoose ee xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, mudane Cabdifataax Sheekh Axmed, ayaa madasha ka sheegay deymaha uu xafiiska hantidhowrka guud ee qaranku ogolaaday in la bixiyo, kuwaasoo lagu qancay sharciyadooda iyo dukumentiyada ku lifaaqan. Waxaa kaloo uu xusay deymo kale oo la hakiyey bixintooda, kuwaasoo u baahan baadhis iyo hubin dheeraad ah ka hor inta aana go-aankama dambaysa laga gaadhin.
Waxaynu u ducaynaynaa labada maayir ee xilka la kala wareegaya, oon leenahay mid walba Ilaahay ha ku asturo shaqada uu hayo, ka tegayana Ilaahay halkaa iyo meel ka saraysaa gaarsiiyo. Intaa ka bacdi, halkan waxaan ka soo jeedinayaa anigu warbixintii guddiga xil wareejimaha ee ka koobnayd xafiiska hantidhowraha guud iyo xafiiska wasiirka wasaaradda dowladaha hoose, guddidii farsamo iyo warbixintii degmada ay ka soo saartay. Intaan warbixinta gelin, waxaan halkan uga mahadnaqayaa kooxdii soo samaysay warbixintan ee soo diyaarisay oo muddo 2 cishaa aan ka seexan habeen iyo maalin, oo u horeeyo hantidhowre Axmed Nuur Cabdiraxmaan oo halkan nala jooga, hantidhowre Cabdishakuur oo isna halkaa fadhiya, iyo hantidhowre Cabdilaahi, iyo sidoo kale Cabdikariim Cali Gaas oo ka socday wasaaradda dowladaha hoose oo isna halkaa inoo sare taagan. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, Allah inaga jisaashiyo shaqada ay qabateen. Intaa kabacdi, tiimkaasi waxay ka shaqeeyeen macluumaadka lagu soo qoray buugga xil wareejinta inay soo caddeeyaan run ahaanshihiisa, inuu macluumaadkaasi yahay iyo xogtaasi xog runa oo maayarka cusub la wareego iyo inaanay ahayn xog runa. Waxaan u ahaayeen laba qaybood. Qayb waxay ahayd hantida dowladda hoose ee uu wareejinayo maayirku, hantidaasoo ay tiimku soo baadheen oo ay mid walba soo taabteen, wixii ku dheeraad ahaana way ka saareen. Buugga cusub waxaa ku jira hantidii saxda ahayd oo tiimku ay la saxeen degmada, waxaa ku jira hantida saxda ee ay dowladda hoose ee degmadu leedahay, maayirka cusubna la wareegayo. Sidoo kale waxay soo saareen deymihii. Deymaha lagu soo qoray buugga xil wareejinta ee uu maayirku soo gudbiyey waxay ahaayeen, waxay dhannayd 1,900,958,420,492,000 oo shilin Somaliland. Deymahaasi waxay kala ahaayeen laba qaybood. Qayb waxay ka soo wareegtay maayirkii ka horreeyey, Maayir Haariye, oo deynta wuxuu wareejiyey berigaa 610 milyan iyuu wareejay. Deynta kasii nool ee taagani waxa weeyaan 79,891,000 oo shilin Somaliland. Maayirka cusub, maayirka hadda wareejinaya, Maxamed Cabdi Haariye, deynta uu isagu galay ee hadda ku taagan waxa weeyaan waxay ahayd 1,878,600,000 shilin oo Somaliland ah. Deymahaas waxaa ansax ka noqday oo aanu buugga xil wareejinta u ogolaanay inay galaan deynta dhan 1,558,957,000 oo shilin. Deynta aanu joojinay ee aan noo waafaqin shuruudihii deynta ee in degmada lagu leeyahay aanaan ogolaanin ilaa hadda, oo go-aankeeda ay noo sheegi doonaan hantidhowraha guud iyo gaari doonaan wasiirka wasaaradda dowladaha hoose, waxay dhan tahay 399,553,000 oo shilin Somaliland ah. Deynta waxaa kala galay labada maayir. Maayirkii hore deynta kusoo Buraale lo odhan jiray, Axmed Buraale, deynta uu soo wareejiyey ee hadda taagan ee aanu ka reebnay xil wareejintu waxay dhan tahay 74,091,000 oo shilin Somaliland ah. Deynta uu galay maayir Maxamed Cabdi Haariye ee aanu joojinay ee aanaan ogolaan in xil wareejinta lagu daro waxay dhan tahay 1,553,000, waxay dhan tahay 325,444,000 oo shilin. Haddaan iskala dhigno, Maayir Buraale deynta ka soo wareegtay ee taagnayd waxay ahayd 79, 79,891,000. Deynta aanu ogolaanay ee Buraale ka soo wareegtay waxa weeyaan 5,800,000. Deynta aanu joojinay waxa weeyaan 74,091,000. Maayir Haariye deynta uu galay waxay ahayd 500 1,553,444, 1,553,444,000. Deynta aanu markaa isaga ogolaanay waa intaas. Taa aanu joojinay waxa weeyaan 325,444,000. Wadarta deyntaanu joojinay markaa waxa weeyaan 399,535,000 oo shilin Somaliland. Deyntaana go-aankeeda waxay noo sheegi doonaa hanti dhowraha guud iyo wasiirka wasaaradda dowladaha hoose.
Korjoogtayntan xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu korjoogtaynayo xilwareejimaha iyo deymaha kala duwan ee ay la kala wareegayaan madaxda dowladaha hoose iyo madaxda dowladda dhexe ayaa ka dambeysay kadib wareegtadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka saar saaray hubinta iyo ansixinta deymahaasi kala duwan ee ay galaan madaxda dalka u shaqaynaysa.